Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa kormeer ku soo maray qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay jaamacadda magaalada Burco oo lagu kordhiyey dhismayaal. Waxaana uu gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo sidoo kale mas-uuliyiinta jaamacadda Burco ay mid mid u galeen qaybaha kombiyuutarada, laabka iyo sidoo kale galaasyada ay wax ku bartaan ardayda jaamacadda Burco. Gudoomiyaha jaamacadda Burco Brofesor Salebaan Dirir Cabdi ayaa gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi uga waramay qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay jaamacadda magaalada Burco.
Hina waxa weeye waa gurigii martida oo kolley aan ugu talagalnay macalimiinta ajnebiga ah ee aan xaasaska wadan, hadday wataanna kabalun isqaba ah, oo doorkii hore Dahabshiil uu noo dhisay. Marka wadiga arkaya wuxuu ka soo horjeeda hoolkii weynaa kan biixda idina ka xigana. Dee annaka qudhayadu ma farsamali inuu waxaanu magaranaysaa maaragtay annakaa kaa yani maaragtay dhisanay, oo waa hool weyn oo markii dambe ICT da looga wareejiyey xaggaa, dabeedna class baanu ku isticmaalna.
Labkan waxa yaalla ugu yaraan 50 computer baa yaalla, dhammaan qalabkii ardayda ICT-gu ay practical ku qaadan lahaayeen, hadday yihiin computerro, hadday yihiin kuwii telecommunicationka loo isticmaalayay, hadday serverada waaweyn halkaa yaalla yihiin, dhammaan qalabkii ay ardaydaas wax ku baran lahaayeen.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo kormeerkaasi ka hadlay ayaa jaamacadda Burco ku ammaanay doorka muuqata ee ka qaadatay kobcinta iyo sidoo kale kor u qaadida ardayda wax ka barata jaamacadda magaalada Burco.
Jaamacadda Burco, sidaba aan wada ogsoonahay, muddadii runtii ay maaragtay bilaabantay ilaa iyo maanta oo aan joogno, waxa ay muujisay dadaal iyo horumar iyo waxa weeyaan juhdi dheeraada oo ay geliyeen ragga ama maaragtay tiimka hogaaminaya ee maamulka iyo saraakiishiisa kale. Waanan ugu hambalyaynaya runtii. Waa meesha aan rabno inay ka soo baxaan hogaamiyeyaashii qaranka, hogaamiyeyaashii gobolka, dhakhaatiirtii qaranka, dhakhaatiirtii maaragtay gobolka, beeraha, xoolaha, yacni aqoonta qeybaheeda kala duwan, rag iyo dumarkii hogaamin lahaa inay meesha ay rabno inay ka soo baxdo weeyaan. Marka runtii waa meelaha ugu mudan ayaan odhan karnaa in isha lagu hayo hawl maalmeedkooda iyo dhaqdhaqaaqooda iyo maaragtay waxqabadkooda ay sameynayaan.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.